Militariga maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku soo celin doonaan dhammaan deegaanada gobolka Sool. Taliyaha militariga maamulka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamadiisu weli awood buuxda u leeyahay, isla markaana uu soo celin doono dhulkii uu ku lumiyay dagaalkii Laascaanood. Dadweynaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa in aynu sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta ku soo celin doono dhammaan deegaanada gobolka Sool, awooddaasna ay u leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland, ayuu yiri Taliye Taani. Militariga maamulka Somaliland ayaa lumiyay gacan ku haynta badi gobolka Sool iyo magaalo madaxda Laascaanood kadib dagaal bilo socday ee dadku deegaanku ay ka kaashanayaan ciidamada isbahaysteen uga yimid Puntland ay kaga soo horjeesteen Somaliland, iyadoona ugu dambeyntii 15-kii Agoosto sanadkii tagay lagaga adkaaday halkaasi ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa aaminsan in gobolka Sool uu ka mid yahay dhulkeeda, iyadoo ciidamo fara badani u tababartay kadib jabkii ciidamadeeda halkaasi kasoo gaaray, dadka deegaankuna ay dhisteen maamul ka madax bannaan Somaliland oo la magac baxay SSC Khaatumo, kaasi oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul ku meel gaar ah. Maamulka SSC Khaatumo ayaa doonaya in xukunkiisa uu ku ballaariyo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, sidaana uu xubin buuxda kaga noqdo.